Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Ismaaciil Ibraahim, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka dayriyay xaaladda tahriibayaasha oo si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Boorama, islamarkaana waxa uu sheegay inay Boorama noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey xarunta ugu weyn ay tahriibayaashu ka baxaan. Waxaana uu intaasi raaciyey in magafayaasha wax tahriibiya ay isku xidhan yihiin laga bilaabo Boorama ilaa iyo dalka Liibiya. Hase ahaatee, howlgalle ay sameeyeen ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Awdal waxay ku guulaysteen inay soo qabqabtaan rag uu ku sheegay inay ahaayeen hogaamiyayaasha wax tahriibiya kuwaga ugu waaweyn, kuwaas oo waqti xaadirkani ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan ku mashquulsanayn hawsha qoladan wax tahriibisa oo baryahan dambeba u batay in Boorama ay ku soo ururto, in lagu ururiyo galbeed looga saaro raggaa. In badan baan ku daba jirnay. Iminka waxaanu haynaa saddex nin oo Boorama joogay oo dee ilaa la xidhnaa niman kale oo Suudaan iyo Libiya joogay. Kuwan hayno, mid waxaa la yidhaahdaa Maxamed Carab baa la yidhahdaa, mid Koosaar ina Sagaala la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Shamsudiin, Shamsudiin baa la yidhahdaa, isaga aad baa loo garanaya. Isaguna Cali baa la yidhahdaa. Caligaasina waa reer Hargeysa, oo walaalkiina Castara la yidhahdaa, waxaa jooga Suudaan oo magafe isaguna. Waxaan u malaynayaa kuwii ugu waaweynaa inaan hayno. Mid kale oo dhuma, mid kaloon qabanayno uu jira oo jeelka noogu xidhno uu jira. Inagu Boorama ku xisaabtamay marka hore, laakiin meelo kale ka imanayaan. Waxaan islahayn de waxbaa way sii bateen. Sababta way sii bateenna, xuduuddii kale ayaa soo xidhantay. Midda labaad, Boorama waa meesha ugu ballaadhan ee ugu xuduud dheer, ugu dariiqya badan. Meel kastiba bannaan wey, meel kastiba dariiq wey, meel kastood u baxdaba Etoobiya waad saarantay. Ya waa meel aada u bannaan. Marka taasaa sababtay Xarar baa looga baxaa, Bulshada baa laga baxaa, Dharunaasuuna Dharunaajaa laga baxaa, Goray Cawlagteeda laga baxaa, meel kasta. Marka waxaan xuduudaheeda aada u badan. Ciidanka guud ahaan oo iyaguna dee annaga ciidankaygu afar qof kama badna.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada.